Cabdisamed Axmed Yuusuf, soo dhawow adeer. Ka waran siyaasadda waddanka, xageeba wax isla marayaan?
Mustafa, waxaa weeye mushkiladaha dalalka haysta iminka Somaliland oo kale, tusaale ahaan markaynu soo qaadanayno iminka waddanka China la yaabo, Shiinaha, waad bedeli kartaa siyaasadaha qaran ee ku aadan horumarka qaran, waayo Shiinuhu wuxuu ka mid yahay dalalka dunidan casriga formulate gareeyey national development istiraatiijiyada ugu qaalisan dunida. Sababtuna waxay leeyihiin hal xisbi oo qura ayaa waddanka maamula. Taasina waxay keentay in hadba ninka jooga ee yimaada uu noqdo uun qof acting, wuu jilayaa uun isagu siyaasadda. Macnaheedu waxaa weeye waxaa jira dad think tank, dad mustambeed oo aqoon-yahana oo ka fekera halka uu China joogi doono 20-ka sane soo socda, 30-ka sane soo socda, 40-ka sane soo socda, over the coming 100 years, over the coming century. Waxa ay dadkaasi qaabeeyaan oo ay dejiyaan siyaasadda iyaga oo ku karinaya geopoliticska dunida iyo isbedelada haddii beedankeeda leeyahay dunida ka dhacaya. Taas waa taa. Maraykanka oo kale iminka iyaga siyaasadooda waxaa jaangooya, waxaa la yaabaa bedeli kartaa xisbiyada dalka Maraykanka, laakiin ma bedeli kartid siyaasadda ay ku shaqeeyaan. Waa bilcaks iyaga iyo China. Sababtuna waxa weeye waxaa control gareeya siyaasadahooda oo maamula dadkan billionaireska iyo dadkan hantiilayaasha ee corporationska waaweyn haysta ayaa qaabeeya siyaasadda Maraykanka. Jamhuurigu wuxuu u dumiyaa oo wuu doolaalo tagaayo, dunida kale ayuu ra's calcaqab u rogaa. Waxaa jira markaa shirkado mustambeed u ah, kuwa hubabka hadday noqoto, kuwa teknolojiyadda hadday noqoto, kuwa iminkaba dee Donald Trump dagaalka gelinaya. Dadku ma fahansanaa imanka dagaalka waxaa gelinaya Donald Trump oo waxaan leeyahay the Three Seven Sisters. The Three Seven Sisters waxaa weeyaan waa saddex meelood oo mid toddoba ah. Saddexdaa meelood oo mid toddobada ah waxaa daha dabadiisa ugu jira oo badankooda 95% ama 100% leh nimankan la yidhahdo Christian Zionist. Shabakadan la yidhaahdo imanka isu xidha Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta la yidhaahdo the AIPAC. Israel American Public Affairs Committee baa la yidhahdaa. Waa nimankan isku xidha ee isjeclaysiiya Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta. Waa nimankaas, waa nimanka ugu badan ee markaa saddexdaa meelood ama toddobada ah waa dadka ownerska ka ah. Saddexdaa meelood waxaa weeye toddoba waa shidaalka oo ha noqoto waa oil standardtii loo kala jebiyey toddobada: Exxon Mobil, BP, British Petroleum, haddii tahay Shell, Chevrolet. Waxaasuu shirkada waa toddobadaa shirkadood ee shidaalka qoda. Toddobina waa toddobadan teknolojiyadda oo burtuurka u yahay ninkan imika la yidhaahdo Elon Musk, Google-ka ka mid ah shirkadaha teknolojiyadda. Waxaa jira haddaba labadaa toddobaad qaar ka khatarsan oo toddoba kale ah, waa toddobada bunuugta haysata, bangiyada. Bangiyada waa halka ay financial transactionska ugu waaweyn ee dunida ay ka dhacaan. Waxaa hoos imanaya oo hoosta kaga jira suuqyada ugu waaweyn ee jaangooya Isbeddelka dhaqaalaha iyo saamiyada, kororka saamiyada. Waxaa jirta iminka dagaal buu Donald Trump qaaday. Dagaalkan Donald Trump uu qaaday, uraniumtan iyo Iran nidaamkeenan replacement ku samaynaynayo, waxaan waa halkan dhow iyo waa imminent threat, khatar neg oo kusoo maqan Israel. Waxaasoo dhan waa iska afgubaata, laakiin sababta ugu weyn waxaa weeye waa saddexdaa toddobaad ayaa Donald Trump ku khasbaya. Sababtana waxaa weeye, waxaa jira mooj inaad maqashee waxa la yidhaha petrodollar. Waxaa weeyaan in shidaalka dunidu uu currency-ga lacagta uu ku shaqeeya ee lagu kala iibsadaa ay noqoto dollar. Imika afarta shanta shirkadood, afarta shanta waddan ee dunida ugu horeeya shidaalka, ay Venezuela ka mid tahay, Iiraan ka mid tahay, Sacuudigu ka mid yahay, Qatar ka mid tahay, Imaaraadku ka mid yahay, waa waddamada ugu waaweyn ee OPEC shidaalka soo saara. Kaydka ugu weynaa dunidana 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 soo iyo Ciraaq iyo Kuwait. Intaasi waxa ay shidaalkooda ku iibiyeen waa dollar. Waddankii ugu horreeyey ee heshiiskan la gala Maraykankuna 1979 Sacuudigu ahaa. Waxaa weeye markaa dal kasta oo shidaal dunida intaasoo dal ka iibsanaya waa inuu lacag dollar haysta. Taasi waxa ay kor u qaadi jirtay ama ay kor u qaadaysa demandka dollarka ee dal waliba kayd ahaan u haysto. Tiibaa markaa la iskaga daba yimi. Iminka toddobadaa shirkadood aynu ka sheekeynayna ee saddexdaa, Shiinihii wuu ku soo aaray over the last 10 years. Xagga bangiyada iminka wuxuu ku leeyahay saddex, shirkadaha shidaalkale wuxuu ku leeyahay saddex, teknolojiyaddana wanaga arkayna dee iyadana dhowr shirkadood buu ku leeyahay soo cagcagaynaya kuwa Maraykanka. Marka waa laysu soo galaa. Shiinihii dabeedna wuxuu sameeyey oo ay qorshe iyaga iyo Ruushku ay ka soo shaqeeyeen in la abuuro wadamo la yidhahdo BRICS, de-dollarization wax la yidhahdo, waa si dollarkan dunida lagu gumaysanayo lagu haysto.
Quraaca uu ka celiyo Soomaa.
Ha, meesha looga saaro. Taas waxay abuurtay in Shiinuhu imika 1.45 iska billion, Hindiyana labay ku dhow, population hadduu grow 8 billion. Marka laba iyo hal iyo hal iyo badh isu geeyo waa saddex iyo badh. Waxaad u geysaa Ruush, Venezuela, Brazil, South Africa, Iiraan, wadamada ayara qur-aanku kaa marka laysu geeyeen waxaa ka ururaya 1 bilyan oo kale. Marka wadamada BRICS leh ee doonayaan dollar ka takhalusaan waxaa ku midoobay dad populationkooda uu gaadhayo half of world's population, 8 bilyana dadka dunida ay ku noolaan kala badh ama majority-ba, 5 bilyan, 5.5 billion baa lagu qiyaasaa dadka BRICS ku wada jira, wadamada BRICS ku wada jira. Wadamadaas waxa ay damceen inay lacag waara samaystaan, dal walbana si mutual loogu ixtiraamo lacagtiisa inuu wax kaga iibsado dalalka kale BRICS ku jira. Markaa nimankan Republicanku oo ah nimanka ka fada lacag dimuqraadiyiinta oo waa kuwan le "Make America Great Again" ku ololeynaya, waxay arkeen iyadoo laysu soo galo daad u soo galay daad oo doolarkii haddii laga takhalusana waxaa weeye dee cidina waxba kaa weydiin mayso dunida. Waxa uu dunida ku haystay Maraykanku hub maaha, awood kale maaha, waxa weeyaan waa lacagtiisaas petrodollarka dunida ay ku shaqaynaysa. Iminka markii uu capitulationka lagu sameeyey madaxweyne Venezuela, qoorgooyada Maalintaa maalintii ka horreysay madaxweynuhu Nicolas Maduro kansar buu qabay, xanuunsanayo ahaa, Kuubaa lagu soo daweyn jiray markaa bishii laba toddoba iyo toddobaad mar wax noocaas. Maalintaa markaa waa laga shaqaystay, waa laga adeegtay, saraakiil madaxtooyadaaba la shaqaynaysay. Wakaa maalinkii uu guryuhu ku dhuumanaya ka soo baxay madaxtooyadii yimi ee shiri duul, waa tii howlgalka lagu fuliyey. Markaa maalintaa maalintii 48-kii saacadood ka horreeyey wuxuu Shiinaha la galay $10 billion investment ah oo weliba lagu kala qaadanaya lacagta Shiinaha iyo Venezuela. Venezuela iyo Iiraan waa kaydka shidaalka adduunka ugu weyn. Venezuela markaa lacagta ay shidaal ku iibinaysaa waa yuan bay noqonaysaa. Dee Maraykanka khad ka baxaya macnaheedu wey. Iiraanna sidii oo kale ayay ku socotay. Xataa wax kale iska daayay waddamadii Maraykanka lalahaa waa Trojan horse ama Maraykanka ka dhex hadla oo ay ceelalyo yihiin oo Imaaraadku ka mid yahay ayaa xataa xaggana lugna baqaa ugu joogay, lugna faraska ugu joogay, xaggana kala socday Maraykanka, xaggana BRICS buu ku jiray Imaaraadku. Wadamo kale oo haldoor u ah siyaasadda Maraykankuna waa u soo guuxayeen. Marka waxa weeyaan waa laysu soo galay. Waxaa soo hadalay ku dhaliyey dee dalalku marka ay danaha qaran noqoto si istiraatiijiya baa loo fekeraayo, siyaasadaha jaangooyada kule dalkooda gudahooda iyo kuwa dalalka dibadda ah ee deriskaaga ah iyo kuwa reer. Mar waxay taagan tahay national state, mar waxay taagan tahay regional, mar waxay taagan tahay heer qaaradeed. Waxaa dunida markaa innaguna waxaynu ku noolaa buqcad sensitive ah udubkuna ku dhacay. Marka xukuumaddeena lafteeda waxaad moodaa inaan aqoonsigaa sida istaraatiijiga ku yimi ee Israa'iil aana waxba inooga hooseyn. Waxaa la yaab la Mustafa habeen dhowto debate uu gardaadinaya ninka la yahay Raago Omar oo dee weliba in caana la garanayo, Jaamac Gaabushoo la taliya arrimaha dibadda ee madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ah. Waxaa la yaab leh de waa nin xogogaalaba siyaasadda qaranka xoogaale. Dee hadal aan laga filayn oo ah berri 18-ka May wax weyn baa dhacaya, oo sidii wax weyn dee war weyn laga sugayey oo laslaa dee dalal fara badan oo kale iyaguna aqoonsiga ku dhawaaqaya, dee waxba may dhicin. Yani markaa marka kii xogogaalka ahaa ee raarta ugu jiray siyaasadda qaranka oo hadallada noocaas ku hadlaya, ka warran ninkii bacadka taagnaana? Yani waxa weeye markaa qaran propagando laguma hago ee waxaa loo baahan yahay siyaasad qorshaysan oo heer qarana oo haddii beedankeeda leeyahay nolosha bulshada taabanaysa oo siyaasadaha isbeddelka waddanka taabanaysa. Saxaafadda qudheedu, warbaahintu roolkeedu way qabtay. Saxaafadda qudheedu waa inay af Soomaaligan yar iyo qool cadaygan yar oo hoose iyo magaranaysa ku mashquul hebel baa hebel maanta u jawaabay maaha. Waa inay abuuraan aragti ka ballaaran hebel baa hebel u jawaabay iyo doodo. Iminka taa habeenka dhowta MMTV qabtay oo kale haa, intaasoo kuna aqoon-yahaan bay isugu yimid, barbilow ha iska ahaato, laakiin in qorshayaal qorshaysan oo haddii beedankeeda leeyahay ay miidhiyaheedu uu qayb kaga noqonayo siyaasadaha lagu iibgeenaya qarankeena, instituushanada warbaahinta dalka ayay qudhoodu abuuraan. Dowladdana waxaan leenahay dee aqoonsiga Israa'iil ha ku foos burburinaya noloshii bulshada, horumarkii laydinka baahnaa alaankaa hal wax oo aan ahayn qaramaynta ciidanka oo qorshe qarana oo bulshada nolosheeda taabanaya oo aad samaysan ma jirto. Waxaa loo baahan yahay xukuumadda, waxaa looga baahan yahay Inay qorshayaal qaran oo isbedelkooda uu ka muuqanayo nolosha bulshada inay abuuraan. Waan ka baxay.